Waa tay saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii saadaasha Premier League oo markaas runtii waa soo laabtay, ayadoo runtii asbuucan uu bilaaban doono horyaalka waddankaas Ingiriiska ee the Premier League. Welibana waxa weeyaan ay runtii uu jiro kulan weyn oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United. Barnaamijkan runtii inoo bilowday anagoo runtii mar walba runtii falanqeyn doona ama asbuuc kastana markaas waxa weeyaan falanqeyn doona kulamada runtii laga ciyaarayo horyaalka waddankaas Ingiriiska ee the Premier League, sidoo kale horyaalada kalena La Liga kula kulamo weyn markay ka jiraan ama kulamo xasaasi ama horyaalka hadduu xamaasad uu yeeshana markaas runtii falanqeyn doona. Barnaamijkana insha Allah doodo dhegeystayaasha, sidoo kale dadka fikirkoodana markaas runtii waa u furaya. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, barnaamijkana markaas runtii inoo bilaaban doonaa. Premier League runtii waa bilaabanaya asbuucan, iyadoo runtii habeenka Jimcaha uu bilaaban doono. Kooxda koobka waa difaacanaysa Liverpool ayaa markaas waxa weeyaan lagu bilaabaya horyaalka. Liverpool ayaa doonaysa inay difaacato horyaalka Premier League ayagoo runtii sanadka hore qaaday. Waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Bournemouth oo joogta Bournemouth bay la ciyaarayaan. Bournemouth seasonkii hore bandhig wacan bay muujiyeen, booska waxay ku dhamaysteen sagaalaad runtii horyaalka bay ku dhamaysteen, walow labadooda difaacanood runtii labada difaac ay ugu ciyaaraya dhexda runtii laga gatay, laakiin marba runtii waa koox markaasi fiican, waxa wax kasta runtii waa laga filan karo. Laakiin Liverpool oo champions oo waxa weeyaan horyaalka runtii qaaday, haddana ciyaartoy fiican runtii haysata, mar walba runtii saadaal lama siin karo. Marka ani runtii waxaan is leeyahay kulankaasi Liverpool ayaa runtii badinaysa. Florian Wirtz, Ekitike iyo waxa weeyaan macalinka iyo sidoo kale ciyaartoyda markaasi ee doonaya inay markaasi guuleystaan, oo Liverpool difaacooda markaasi haddii wala soo aado ay noqon karto xaalad kale. Laakiin ani ahaan waxaan is leeyahay ciyaartani Liverpool ayaa markaasi guuleysanaysa oo Maxamed Saalax wadata oo Van Dijk wadata oo markaasi markaan baahidii horyaalka markaan runtii u bilaabi doonto. Bournemouth waa la imaan kartaa, laakiin waxaan is leeyahay Liverpool baa baabadi doonto 2-1 oo Liverpool baa markaas ku saadaali in ciyaartan Liverpool sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sidoo kalena ciyaarta ku xigta waa Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Wolves weeyaan. Nimankii Manchester ee the City ha oo waxa weeyaan wala ciyaari doona Wolves. Waan ogan City last season waxa weeyaan waxa qabsatay waa dhibaato weyn oo difaacooda markaas haddii wala soo aado ama waxa weeyaan waxba baa laga helayaa. Guardiola muxuu sameyn doonaa? Isbedel ma sameyn doonaa dhinaca taatikada ciyaartoyda? Sidoo kale nimanka hadda soo kotay ma kici doonaa? Waxaasoo dhan waxaa u baahanaa in Guardiola uuna ku tuso. Walow macaan Guardiola uu yahay macalin aad u fiican, taatikadiisa markaas aan laga shaki karin, kubadiisa sidoo kale anytime uu sameyn karo, haddana tartanka horyaalka ma ku jiraa? Taasi weli su-aal baa ka saaran. Laakiin waa Guardiola, wax kasta ka macquul inuu sameeyo, ninkan nin genius wey. Marka laakiin ciyaartan Wolves buu u dhacayaa, waa away weeyaan. Wolves homekada waxa weyn waa ku fiican tahay, laakiin Man City ayaan is leeyahay oo runtii halan wadata Guardiola wax badan tijaabinaya in markaasi guul ay gaari karto. Waxaana ku saadaalinaya in ciyaartani in Manchester City ay ku adkaanayso 3-1 ee guula ay ku gaarayso. Tottenham iyo Burnley. Tottenham xaalin koobka laga qaada. Macallin runtii Thomas Frank waxa weeyaan waa macallin anytime wax kasta ka fiican, kubadiisa waa naqaanaa. Burnley buu u dhacay oo ka timaaday Serbida. Marka ani ahaan waxaan leeyahay Burnley Tottenham, Tottenham markaasi waa adkaanaysa. Crystal Palace Tottenham 2-1. Crystal Palace Chelsea. Chelsea waa world champion weeyaan. Crystal Palace runtii kula ciyaaray garoonkooda Stamford Bridge. Crystal Palace koob runtii waa soo qaaday, koobka runtii kaaliga ee FA Cup-ka Liverpool ka soo qaaday, niyad fiican haysta. Iyo Chelsea oo kulamadii Britishka labadii kulan Leverkusen iyo sidoo kale waxa weeyaan AC Milan waa soo wacdareysay baa isku imaan doona. Chelsea form fiican bay ku jirta, Joao Pedro, Liam waa dalab macalinka ka tinisa, ciyaartoyda runtii niyad fiican baa hayaan, walow difaacooda xoogaa laga shakinayo. Haddana Chelsea home ka joogta oo world champion, anytime wax kasta in ka macquula, saadaan ka dhana runtii lama siin karo. Marka Crystal Palace walow difaac ay geli karaan oo Chelsea last season kooxaha kale low block ay ku adkeed, haddana Chelsea oo runtii aan hamile oo aad u fiican, ciyaartoy fiican wadata oo weerarka runtii sanadkan weerarkooda sanadkooda aad u fiican yahay oo Palmer haysata oo niyad fiican, ayaan isleeyahay in Chelsea ay ku adkaan karto 2-0, in Chelsea ay halkaasi ay guul ay ku gaari karto. Adi saadaashaada runtii saaxiib kulmada asbuucan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waa maadsantahay saaxiib.